Bye bye ciidankii Etoobiya ee joogay waddanka Soomaaliya ama nabad ilaalinta ciidamada Afrika ka mid ahaa. Warkii ugu farxadda badnaa oo aniga si gooniya iiga farxiyey oo Etoobiya iyo dulankeedii ay Muqdisho ka dhex baxday iyo Muqdisho aana dhihina Soomaaliya oo dhan ay ka baxayso ayaan galabta kuu wadaa. Haddaa aniga fakarkayga aad qabtid oo Etoobiya aad og tahay dhibkii noo geysatay 30kii sano u dambeeyay, siyaasad ahaan ay dadkanaga ula dhaqantay, haddaad og tahay, fideogan la dhuumoo la carar buste la huwo buste. 45 cishe kabacdi waxaa ka baxaya Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxa lagu wixii saldhiga ahaa ee Etoobiya ku lahayd. Tuule heble iyo tuule heble kuu dhihi maayo, laakiin Jubbaland iyo Koonfur Galbeed markaan ku idhaahdo waa intay nabad ilaalinta ugu badan yihiin ay ka joogaan. Waa shiraacanayaan, way dhaqaaqayaan 45 cishe ka bacdi, kadib markii laga reebay ciidamada nabad ilaalinta ee Afrika ka jooga waddanka Soomaaliya. Halkaas ay ku waayeen xibinimadii ay nabadda Soomaaliya wax uga amnigeeda wax uga sugayeen ay ku waayeen ayay kala shiraacanayaan 45 cishe gudahood. Waa in ku filan tahaa layidhi. Kabacdina wixii yaalla 45 cishe kabacdood annakay xalaal noo yihiinaa layidhi. Waa ku yaacaynaa, Soomaalidana ku yaacaysa. Aniga xil guntadaana iga sii qabsada, reer Koonfur Galbeed, reer Jubbaland iyo haddaa aragtay nin Etoobiyaan oo 45 cisho waddanka jooga, ku yaaca, ka qaata wax alla waxay haystaan. Aniga amarkayga wey, ka qaata, sababtoo ah fariintii u dambeysay haysteen waa. Siyaasad ahaan markii la fiirsho, 30kii sane ee u dambeeyey Etoobiya waxay noo isticmaalaysay nooc walba ay noo isticmaalaysay.